Shirkadda GTC ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha shirka Boorama ka socda kusoo bandhigay adeega ay u qabtaan bulshada. Mar kale Faysal Fifa warbixinta ku laabo.
Waa hagaag, weli waxaanu ku sugannahay magaaladii Boorama, gaar ahaan hoolkii uu ka socday shirweynaha tiknolojiyadda ee Somaliland ee hoteelka Saw ee magaalada Boorama. Haddaba shirkadaha tiknolojiyadda ee halkan kusoo bandhigaya adeegyada kala duwan ay qabtaan waxaa ka mid ah shirkadda GTS Global Tech Solution. Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo maamulka shirkaddan ayaa garabkayga taagan. Ibrahim, soo dhawow. Bal shirkadda sanadkan maxaa soo bandhigteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ba u mahadsanta, walaal Faysal. Sanadkan waxaan soo dhignay adeegyadan kala duwan aan qabano shirkadda GTS, oo ay ka mid yihiin hadday tahay mobile appska iyo web service systemska. Marka waxaa ka mid ah hadday tahay educationka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay e-commerciga, hadday tahay e-governmentiga. Markaas waxyaabahan soo bandhignay waxaa ka mid ah in adeegyada aan qabanay, tusaale ahaan dowladda, oo ay ka mid yihiin liisamada iyo bugaagta gawaadhida systemka lagu maamulo, oo dhibaato badan ay ka haysan jirtay berigii hore, oo isdaba wareeg iyo waraaqahoo la raadinayay waqti badan ku qaadan jirtay. Taasoon u fududeynay iminka oo gobolladii dhan xitaa uu gaadhay, oo qofki isagoo gobolkiisii jooga uu liisankii kasoo dalban karo, uu ku heli karo. Waxaan kaloo aan la shaqaynay wasaaradda caafimaadka oo dhibaato badan ka haystay berigii hore inay COVID-19ka iyo inay xadidaan oo ay dad waktigii labka reportkuna waqti badan qaadan jiray oo aad iyo aad ugu xadnimay. Marka waan fududeynay. Iminka xitaa waxaan kusoo kordhay in qofkii markuu galo testka COVID-19ka uu resultigiisu messageka ugu soo dhaco, aanu teginba xarunta, oo irs isagoo mobilkiisa ka daabacan karo, iyo certificateka wuxuu certificateka kaarkii certificateka waan ka dhignay electronic, oo wadamada meel waloo safrisid aad ku tegi kartid oo international noqday oon lagu soo celinayn. Marka adeegyadaasaan kusoo bandhignay. Waxaana tahay markii afraad ee isku xigtay shirkan anugu kasoo qayb galnay GTS ahaan, waana noo sharaf inaanu noqono sponsorska afartii jeer ba ugu dambeysayba aan ka mid noqono. Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo shirka.
Aad iyo aad bu mahadsan Ibraahim oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda GTS Global Tech Solution. Faysal Fifa. Halkan waa goobta ay ku leedahay shirkadda GTS Global Technology Solution carwada bandhiga ee tiknolojiyadda ee Somaliland.